Ka silsiladeeyaanu isnidhi. Marka horta libaaxa waa dee waanu kaa silsiladayno, waanu kaa fadhiisino. Waxaanu isnidhi interviewgii 2017 wuxuu yidhi, "Adduunka maxaad ka cabsataa, Muuse Biixi?" Oo deetana wuxuu Etoobiyaan iyo libaax inaanu la cashaynin baanu ku tusayno. Waxaan isnidhi inanka yaray cadar dhabarka ku qaata, libaaxana ha yar ciyaaro rabaayadaaye. Deetana waxa la yidhi odaygu dee waa Cigaal Shidaalo amu cagaha wax ka daya. Deetana ka silsiladeeyaanu nidhi. Inaad sidaa yar dee dul taagtaagnaatun baanu doonaynay. Hadiba aynigaasoo bahal wada silsiladaysan oo lugahaanu kaa silsiladaynay oo ki yaraayee reer Ugaadh halkaa qabtay ee laandheerihii ee Cabdalla Isxaaq ee reer Yuusufna shaarabka kale ku dhegay. Haddaa maqlaysaa? Ciyaalka yaryar aanu ciidda kaah ku daawadsiino. Haddaa maqlaysaa? Aanu carruurta yaryar Cabdalla Isxaaq noogu ciyaarto. Maanaan islahayn odaygii weynaa ee reer Samatar dhakadu uga baxayaa i oo kolba dib uga dhici doona, u baqbaqan doonaa. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Qaar badan baa dee Warancadda xidhina kaabtaynunaya, bal libaaxa ku yara ciyaara, bal inaba inuu soo xasuusto dhabarkii hooyadii cadar. Haddaa maqlaysaa? Libaaxa laftiisana u silsiladeeyo, bal hayar ku yara dul ciyaara. Laakiin de xoog baad ugu yar fadhiisateen, haddana yaroo gargariirna waa kugu jirta. Hadda nin baa luqunta kaa hayay, midna shaarbuhu ku dhegay, midi dhegtanuu haystay. Haddaa maqlaysaa? In libaaxsan ka taabtay, Waran Caddana xagga dambuusaa kaaga hayay, silsilad weynna oo lagaaga xidho, afar silsiladood waaweynna luquntaa lagaaga xidho. Haddaba ismaanaan lahayn dee xaajiga intaa laga 70 jirka cadar dhabarka ku qaaday, leberiga ciyaal baad ahayde, de animal abuse buu ku kici doonaa, caadi dee xayawaankii dee dhakada uga dul fadhiisan doonaa. Ma maqlaysa? Marka baalka waan iskaga ciyaarnaaye, ha ka baqanin, riyadaana waa kuusii rumaynay. Libaaxa aad ka baqan jirtay waxaanu ku niri dee adiga sii tegaye, kaalay libaaxana soo daawo. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Laakiin ismaan lahayn dee Cigaal Shidaal saasuu yara cararaya. Ismaan lahayn de waad cararaysaa, saasaad u gergariiraysaa. Hadda intaasoo nin baanu kaaga qabana, toddoba Cabdalla Isxaaqa hareeraha ka istaago oo libaaxa la casheeya habeenkii. Maalintii beertuusaa isaga marmaraa, saan iskala cashcashaynaa, banaankaanu iskala marnaayo. Muse Cabdallu shabeelkaa yare buurta Gacan Libaax saaran bay iskala casheeyaano. Carruurtu way iska joogjoogtaayo, bahalkan shaash kale sidaasoo odaygii Xuseen Xasan ee saasoo banaan bay isugu baxeen. Xuseen Xasan bahalkaad ka baqanayso, odaygii reer Guuleed ee Xuseen Xasan la odhan jiray, banaan bay isugu baxeen. Gabayo dhan baa laga tiriyey. Markaas isagiyo libaaxa maalin dhan loo golaynayay. Daa maqlaysa? Inta faraskiisii soo fuulay ayuu bahal goola oo dee loogu geli jirin godko cartamaya ayaa banaanka loogu tegi jiray. Abti adiguna de maxaa sida odaygana Cabdalla Isxaaqa laandheeraaya reer Yuusufeen libaaxsan ka taabtay, sidiisii la soo cashee. Markii lagugu taag waayey dee waati aanu nidhi ka silsiladeeya, ka xidhxidha, ka xidhxidha. Silsiladihii Siyaad Barre ka tegey kaarayaasha lagu xidhi jiray baanu mid halkaa kaga xidhna, midna halkaasaanu kaga xidhna, midna halkaasaanu kaga xidhna, midna halkaasaanu kaga xidhna. Ti welina waad gariiraysay sidaa saa saa saa. Calm down, calm down, calm down, bay gaalada, no problem. Marka libaaxuna dee gurigu u hoydaa, waa qayb ka mida beedka iyo xayawaanada ay beeshu dhaqato. Habeenkii la cashayno ayaa dadka qaar bisaas haystaan, dadka qaar daanyeer yar meel ku haystaan. Annagu bisadayadu waa libaax. Habeenkii bay nala casheeyaan, nala seexdaan. Warcadda oo birkimaystaa markuu telefoonada ku hadlayo, ya nacala shaydaan ku yara nin landheera iyo reer Yuusuf ya. Hadda odayga laftiisa iyo libaaxna way isu eegiin xagga shaarbaha iyo aragga iyo indhaha isaga laftiisa. Marka abti kaa silsiladaynaya in laga daadeeyo waxaanoo fulaynimo iyo gargariira. Inaa lillahi wa inaa. Marka taasi waxa weeye ina libaax barkade, ina libaax la casheeye. Ciyaalka ciidda markay tagaan, carruurta yare Ugaadh Cumar iyo Muuse Cabdalla iyo ay go'da yar iyo go'da weyn ka yimaadaane, qolada reer Gabdoon bakhaarada suuqa kasoo dareeraan bay kaah ayaanu kusoo yaro daynaa. Halka kaah baanu kusoo daynaa, way la ciyaaraan. Laakiin waa weli ma aragina yaroo 14 jiro Muusow oo doonaysa libaax indhakada laga fulo. Fardaha la fuulaa, fardaha ayaa la fuulaa oo lagu ordaa. Libaaxa waa lala casheeyaa, la hor istaaga. Ma ku yar ammaanaysiina aad guriga ku haysatid dhowr habeene, sida Waran Cadda ma ku seexan kartaa ama fiido ma kasoo duubi kartaa ama ku yar ammaanaysiinaya? Ma la cashayn kartaa? Ma la ciyaari kartaa?
Annagaa libaax ku tilmaamaya, libaaxii Gooja Cadde kusoo jabay, libaax libaax libax fuulay, laga silsiladeeyey, lugta kaloo laga qabtay, shaarbaha reer Yuusuf ka qabteen, bawaxarood garh ka qabteen. Haddaba maqlaysaa, dhegta lagu dhegay, Warancadda dhabarka hayey, silsilado waaweyn lagaga xidhay. Inaa lillahi wa inaa saaintii video laga soo duubay. Dee annaga markaa documentary dheer baba naga samayn layday. Haddaa aragtaan Waran Cad oo la cashaynayo odaygii libaaxa landhera saasoo reer Yuusufo, reer Yuusuf Isaxaaq Care Cabdallah u inaa lillahi wa inaa raajicuun. Weli miyaad arag habeenkii maad guriga Waran Cadda yar daawan oonad yar tegin? Odayguna saasuu yar lahaa. Carruurta Waran Cadda awooga u yaa ku ciyaartaa. Muuse malaa kugu cusbaa bahalkii. Carruurta Waran Cadda awowga u yahaybaa la ciyaartaa. Ismaa lahayn nin Samatar Xildiidoo 70 jira ayaa saaka laga silsiladay libaaxa Waran Cadda carruurtiisu ay ku ciyaaraan. Maqlaysaa? Carruurtuna way yaqaanaan oo dhaqanka libaaxa maaha, oo dhaqanka libaaxa maaha in la silsiladeeyo, saa usoo taagnaado, la cadibo oo lo abuse iyo maaha. Shaash buu leeyahay, saas bay dhahdaa. Ewe libaax laysu qabto laysiri balinanka yaraa ku ciyaaro. Waayahay, taana intaasaynu kaga tegayna. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ee baaraxmaanka Allaha idinka dhigo meel kastoo dalka iyo dibaddaba iga dhegaysanaysaan oo aa dhammaantiinba dee iga dhegaysanaysaan. Laakiin waxaan idin leeyahay, maalinta xisbigu waddan u baxo ama magaalo u baxo, dhammaan miidiyaha ummadda isbedel doonka oo dhan concentrationka waxaa saaranaysaan soo dhaweynta tacabka la geliyey dadka deegaankaasi, tusaalahaan sida Borama, Burco, meeshay doontaba ha noqotay, dadka deegaankaasi ay geliyeen. Marka waxyaalaha yare khalkhalka ku dhacay ee inta yare heegadu idinku soo dhex tuurayso ha soo dhigina, publicityna ha siinina. Marka energyga ugu badan waxaa ku bixinaysaan sidii aa ugu warbaahin ugu noqon laydeen oo u faafin laydeen campaignka iyo soo dhaweynta ballaadhan ee shadowga la doonayo in la saaro ama daruuraha la saarayo. Cadceedna sacab laguma qarin karo, laakiin waxaan idin leeyahay attentionkiina iyo prioritygiina number one ha noqoto inaad inta kololaha iyo campaignku socdo TikTok iyo Facebook iyo meel walboo joogtaanba inaad warbaahiyayaal noqotaan oo warbaahin qof kasta oo isbedel dooni uu warbaahin noqdo, bari ilaa galbeed, degmo kasta, qabiil kasta iyo deegaan kasta ciddaa tayba inaad warbaahin weyn ka noqoto faafinta ololaha campaign ee soo dhaweynada, khudbadaha iyo waxa weeye faafinta. Regardless war kasta oo maalintaa yimaada aynu u leenahay, waxbaa faafinina. Haddii aad doonaysaan iyagu propaganda ay soo tuurayaane, maalinta iyagu ay u leeyihiin wax kale soo daadiya oo attention oo ama meelo kala haddaa maqlaysaa. Weliba Cirana waa inu filimka la fahmo maalinta inu meel yar dee xaraabo yar soo tuuro, inkastoo inu Cira xaraabo ka samaysnaynu saa bilaa macnay u ahayn, haddana qof kuwan xisbiyada mid ka mida bilaa macna yar ha soo sameeyo, wax yaroo yool habaabin laydhaah oo miidiyaha lagu soo tuuro, ama wax hore oo Kulmiya sameeyey dib u soo celiyo oo maalintaa suuqa wadageliya. Haddaba maqlaysaa? Marka waa tactica ay Kulmiye iyo u shaqeeyaan. Maanta waxay ka dul degeen magaaladii Sabawanaag. Waxaa la yidhahdaa xaflad ma guulnaa, basas ma guulnaa, soo dhaweyn ma guulnaa. Xafladda waxaa iska kaashaday ina Cagaweyne, kii yaraaye Cumar Sayid, Habaar, ina Barre, Waran Cadde, Farxaan, tiim dhan oo kooxdii dista xagataa, xaajiga Waran Cadde mooyaane, ayaa isugu timi. Deetana waxa la yidhi nin walba bas soo buuxi, ama ina Mooga ka soo buuxi ama meel kale ka soo buuxi. Deetana waxaynu ka dhigaynaa dadkii reer Saba Wanaag ee deegaanka waa iskaashato. Maalinta loo baahan yahay in Salaxley la camirana aynu ka iskaashano, oo Sacuud Sulub ha keeno 10 reer Sugullaah, kan kale ha keeno 10 airportka agtiisa uu ka soo guray, Cabdiraxmaan Dheere ha keeno, oday Xaaji Cabdiwaraaben yar ha keeno. Ma guulnaabaa la yidhaha. Habeen dhowtolna waxay ka shirayeen inay mashruuc soo tuuraan la yidhaha Isxaaq Habar Yonis iyo Ciidagal. Wataan idinka sheekeynayay. Waa tiimka, waa waxa la yidhaha ina Barre, Wabar, Farxaan, ka yare airportka kuwa yaryare, magacyadooda ma aqaane, meelaha yaryar jooga, ciyaalka yaryare maaragtay disuuda odayaasha ka daba xagtaa. Intaasi markaa waxa weeyaan xaflad ma guullaa baa la yidhaha, basas ma guullaa.
Maadaamaan dan lahaynin, waxay guulaan oy shuraakoobaan waa intaa. Waxaa aragteen iyagoo hudheel intay kiraystaan galbeedka ku yaalla, deetana odhanaya maanta cadar baanu soo dhaweynay. Siciid Sulo markaa baskiisii buu keenaya, waa gurigiisii iyo afrag fadhiya. Haddaa maqlaysaa ayuu odhanaya waa reer Sugulla. Hadduu doono miigu ka kaxaynaya, hadduu doono afarta shaqaalaha wasaaradda xanaanada xooluhu sii kaxaynaya, markaasuu bas ku guraya. Adigu baskii baa laga yaqaanaa, ama wasaaraddiisa ha kaxaysto, ama shaqaalihiisa ha kaxaysto, ama ummadda kale ha kaxaysto. Deetana ku yar baa iga qosliyey oo maanta muxuu ahaaye waran cadda adeeru yahay oo reer Yuusuf oo laandheeraha, waa 17 jir. Video buu iisoo tuuray, wareeliba saani ha. Markaasuu yiri dee magaalada waa cidlo, waa kuwa noo yimi. Saani waa maxay, yaa ka soo degay? Markaasuu yiri bas waxaa ka soo degay kii kale xaafadeena, basna kii kale, basna kii kale, basna kii kale ayaa dee hor istaagay oo gawaanidoodii oo dadkii bay sii dejinayeen. Magaalada gebigeedina albaabkii bay xidhatay, iska seexatay, dhinaca ayay ula seexatay. Taariikhda waa markii koowaad ee niman beel Garxajis ahi waxay horkici jireen intaasoo kun oo cododa. Salaxli 10,000 oo cod buu Siiraanya ka helay, Xaaji Saalax waa laga helay, qolada reer Gabdooni iyo Laanqeyrta iyo intaasoo cod buu shalay tole u dambeeye Muuse ka helay. Taariikhda waa markii koowaad ee nimanka Garxajis ee dhana xilalka ayaa yidhahdaan wax ma guulnaa, xaflad ma guulnaa, soo dhaweyn ma guulnaa, habeenkii waxay ka shiraan ma guulnaa. Dan baa isu keentay, baahi baa isu keentay. Waryaynaan qaawanaane, baahi baa isu keentay, aan isu camirno. Oo haddii isha gobka Muuse imanayo, waa in Suldaan Habaar dad keeno oo ciiduun meelun ka keeno, waa in Siciid wax kusoo darsado, isku dardarsaa la yidhaahdaa. Berigii Muuse waxba u dhiibi waayo, u yar gacanaadkaaye ayaan Salaxlay $160,000 u guray. Anoo lacagtii bartanka marayo guraya ayay waxay isku soo dardarsadeen waxoogay jiingada. Siciid Sulub baa yidhi waar hayna qaawinine, waxaynu wax isku dardarsano. Ilaa waa nin reer Sugulaaya intii sira intuu halkan gashaday buu yidhi bal horta idinku keenkeena. Inantii Shukriya Cali Siciide faxalad ba ahayd ayaa iyadu tiri aniga $1,000 miiska iga hooya. Iyadaa ugu horreysay ina baandare. Siciid baa sidaa u eegay. Saale Siciid maalka inaan kun dhiibtay baad leedahay, anigu waxba dhiibi maayo. Haddaa maqlaysaa, Siciid baa intuu hareere saa u eegay, ila waa reer Sugulo lacag laga qaatay. Kow, laba, saddex ayuu sidaa miiskuu saaray. Sir 300 anna igaga dara. Ku yareeya jindagaaga ee xaafadda ayaa iyaguna iseegeegay. Markaasuu yidhi anigu waxaan awoodaa 250. Cumar Siidna 250. Kii yaraa kalena malaa wuxuu yidhi 150. In caga weynana wuxuu kusoo darsaday adigu marka waxay keeneen adigu $2,000 oo jiingada. Haddaa maqlaysaa, anna